Waa tahay daawadayaal, haddaba qodobka si aanu usii faallayno oo aanu hoos ugu degno, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhayaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ah suxufi roog cadaaya oo in badanna isha ku haya arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha Islaamka. Ugu horeyn, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, waxaan ku weydiinayaa codaynta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku laaleen go-aankii madaxweyne Trump ee ahaa in magaalada Qudus ay noqoto caasimadda Israel, muxuu uga dhigan yahay shacabka reer Falastiin iyo guud ahaanba muslimiinta adduunka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuuraddiin, waad mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii waxa uu uga dhigan yahay waa guul diblomaasiyadeed oo weyn oo u soo hoyatay qadiyadda Falastiin. Wakti dheer ayaa iminka laga joogaa markii ugu horreysay ee go-aan caynkaas oo kale ah oo golaha loo dhan yahay ama golaha guud ee Qaramada Midoobay isku raacaan oo lagu taageerayo qadiyadda Falastiin. Waa 1974-kii markii lagu casumay hogaamiyihii hore Falastiiniyiinta, Allaha u naxariisto, Yasser Carafaat, in uu ka hadlo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sida yani lala wada socdo, muddo iminka dee tobanaan sanadooda, 30kii sanadood ugu dambeeyey, qadiyadda Falastiin way ka maqnayd ajandayaasha iyo waxyaabaha shuquliya ama laysku mashquuliyo ama laga wada hadlo ee Qaramada Midoobay. Ha ahaato, maxaa ku dhahday, golaha loo dhan yahay ama golaha ammaanku, isaga yani khayr badan aan inta badan laga rajayn, waayo viitaha Maraykanka ayaa mar walba halkaa diyaar ugu ah wixii aanay doonayn iyaga iyo Israa'iil. Marka yani in qadiyadii Falastiin ay ku soo noqoto saaxadda yani indhaha lagu hayo arrimaha adduunka, gaar ahaana Qaramada Midoobey, oo ay isku raacaan yani aqlabiyadda intaa la eg, 120 wadan iyo wax la jiro ay ku jiraan, qolihii dee ay isugu dhawaayeen ama ay magaranaysaa sintaarka iyo xilfiga lahaayeen Maraykanka, waa yani arrin aada iyo aada muhiim u ah qadiyadda Filistiin. Dhanka kale dee dalalka Islaamka shayga keliya aada moodo inuu in dhaweyd mideeyeyba waa qadiyadda Falastiin, arrinta Quds weliba. Waxaad moodaysa markii hore in la kala danaysto oo nin waliba ma garanaysaa dee hayntiisa dhinac ula dhaqaaqay, laakiin imika Indonesia ilaa Turkey ilaa maxaan ku dhahday Afrikada Galbeed ilaa Maqrib iyo meel walba ilaa Bari Carab, meel aan yani ma garanaysaa arrintaasi aanay lag iyo kaar soo kicini ma jirto.
Waa tahay Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu intii aanu bilaabmin kulanka degdega ah ee golaha loo dhan yahay waxa uu ku hanjabay wadamada Maraykanku taageere ee dhaqaalaha uu ku bixiyo in dhaqaalaha uu ka goyn doono haddii ay kasoo horjeestaan go-aankiisa ah in Qudus ay noqoto caasimadda Israel. Wadamada badan ayaan u dhegtaagin oo ka codeeyey kana soo horjeestay go-aankiisa. Ma kula tahay in uu Donald Trump kusii socon doono ama Maraykanku uu dhaqaalaha ka goyn karo wadamadii hore ee uu taageeri jiray?
Wax dhici kara weeyaanoo ninkan dee la yidhahdo Donald Trump maanta madaxweynaha Maraykanka, wadankii dunida maanta la leeyahay, waa wuxuu weyn yahay, awood Ilaahay baa leh, sida uu u dhaqmo iyo falaadkiisu yani waxaan laga filan karin ma jiraan. Laakiin waxa weeye hanjabaadiisii horta yani way socon weyday oo dalalkii uu islahaa yani waad barag tibinaysaa oo way ku hamranayaan, may yeelin oo way ku dhaqaaqeen wixii ay la ahayd inay sax yihiin. Taas horta waxay u tahay ma garanaysaa jab iyo ma garanaysaa diblomaasiyadooda lagaga adkaaday.
Waa tahay.
Sideedabana yani waxaan u sheegi leeyahay macaawananu bixinaa waa faraguudkood, wax yani loo dhimanayo ma aha. Waa laga yaabaa dee madaxweynihii Maraykanka uu yahay wuu soconayaa amarkiisu, laakiin haddana talada waa lala wadaagayo, Congresska ha ahaato ragga la shaqeynaya iyo dumarka la shaqeynaya ee kula jira maamulka xagga fulinta executive-ka. Dib marka la isugu noqdo, waxaa laga yaaba wadamada qaar haddii laga gooyo mucaawanadaas in yani khasaaraha Maraykanka kasoo gaadhaya, yani cilaaqaadka xumaaday iyo sida loo kala wajisatay ay ka saameyn weynaadaan waxa iyaga gaadhaya. Marka waa laga yaabaa inan yani sida uu doonayo aanay wada socon, laakiin cibradu waxa weeye in wixii uu doonayay ay socon waayeen.
In hanjabaadii uu cagta dhulka uga goynayay ay socon weydo oo la yidhi maya.
Waa tahay, ma jiri karaan, Maxamuud Dalmar, ma jiri karaan wadamo islaam ah oo haddii uu Maraykanku dhaqaalaha wadamada ka gooyo kaalintaa buuxin kara?
Waxay ku xidhan tahay tayiisada iyo doonidda, yani keliya adeyg xagga, yani calool adeyg xagga siyaasadda, political will, yani inay yeeshaan casiimad iyo go'aanada xagga siyaasadda ah, iraada siyaasiya inay yeeshaan. Hadday taa la yimaadaan, wadamo maahe waddan keliya ku filan oo yani xoogaga malaynta u qubo Maraykanku wadamada ugu hanjabayo ee uu doonayo inuu ku magaranaysaa dulleeyo ee magaranaysaa buuxin kara wadamadan Carabta ee batroolku dee leh. Wadamabaa jira iminka aan batroolba ku xidhnayn, laakiin sidooda dhaqaalahooda uu cirkaa marayo, Turkiga iyo Malaysia iyo Indonesia ay ka mid yihiin. Way samayn karaan hadday doonayaan, laakiin waxay ku xiran tahay ma hayaan yani ku dhaci iyo doonistii iyo meelmarintii, go-aan meelmarintii xagga siyaasadda ma hayaan. Taasay ku xidhan tahay. Waa fududahay sida loo daboolaa waxa uu maaragtay ku hanjabayo wadamadaas Maraykanku.
Waa tahay, haddii beesha caalamku ay kasoo horjeesatay go-aankii Trump uu ku doonayey in Qudus ay noqoto caasimadda Israel, ma jiri kartaa tallaabo kale oo uu halkaa uga gudbi karo oo u furan Donald Trump mar haddii go-aankiisii la laalay?
Horta dee yani go-aankiisii lama laalin, oo waxa weeye berri buu haddana odhan karaa weligiinba inta u codeeya, aniga waa iga go-an tahay in yani aan u aqoonsado Quds inay tahay caasimadda Israa'iil. Laakiin waxa weeye meesha waxaa ka muuqatay kashif, yani ninkii uu maanta yani cidlo taagan yahay Maraykan ahaa oo laleeyahay adduunyadii kugulama socoto waxa kanaad wado. Marka laakiin go-aankiisii dee lama laalin, looganama jeedin in la laalo, laakiin waxaa la leeyahay yeeli mayno annaga xagga ayaa ka socon maayo. Marka go-aankiisii isagu iska sii wadi karaa, lakin waxa weeye waa go-aan liita oo weydoobay oo aan
Waa tahay, tii haddaynu ku noqono, Maxamuud Sheekh Axmed, tii haddaynu ku noqono ahayd Trump oo ku hanjabaya in taageerada dhaqaale oo wadamada qaar ka goyn doono wadamadii ka codeeyey, haddii uu ku socdo oo ka dhabeeyo, saameyn ma ku yeelan kartaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka tallaabadaasi?
wadamadaas ka hor. Dabcan waxaan hore loo arki jirin oo madaxweyne halkaa ka hanjaba oo yidhahda ma garanaysa haddaan taan doonayo la yeelin adna waxoogaaga aan siiyo waan goosanayaa, sidaa badheerka ahee qaawan yidhahda lama arki jirin. Siyaabo kale oo yani diblomaasi aho waxaan la idhahdo yani cadaadiska ama maxaan ku dhahday culaysaarka siyaasiga ah ayaa la samayn jiray. Marka waa laga yaabaa de inay yani siyaasadda arrimaha dibadda guud ahaanba waxaa laga yaabaa inay waxba ka bedelan de khad bay haysta, laakiin xidhiirkii u dhexayn jiray Maraykanka iyo wadamada dabcan de kolley sidiisii ahaan maayo. Wadamadaasi way badheereen, markay badheereenna kolley de xisaabtan waxbay ku darsanayaan, meeshii kale ay urkan lahaayeen ay dhabarka saari lahaayeen bay ka fekerayaan. Waxaa laga yaabaa matalan dee wadamada matalan leh cilaaqaadka ma garanaysaa kala duduwan ee aan meel keliya ku xidhnayn, matalan nimanka Shiinihii baa dee dunidii dowr waa ka ciyaaraya, Ruushkii sidii hore uu ahaan jiray waayo dhexdaas oo ma garanaysaa dee dhaqaalihiisu iska liitay ama nufuudkii iyo ma garanaysaa haybadii uu ku lahaa caalamku sidii maaha.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan runtii dee xidhiirka iyaga wadamada iyo Maraykan udhexeeya bay saameyn kartaa, laakiin siyaasadii guud ee Maraykanka waxaa laga yaabaa inay wax badan ka bedelin.
Ugu dambeyn, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, anoo ku mahad celinayana, maxay kula tahay in ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Qudus?
Xaaladda magaalada Quds runtii dee meel cidhiidhiya bay ku jirtaa. Xaqaa'iqa dee aan indhaha laga qarsan karin waxa weeye xoog baa laysu sheegtay. 50 sannadood baa maanta laga jooga markii Israa'iil ay bariga Quds qabsatay. Maalintaa ilaa maantadan aynu hadlayno wixii ka dambeeyey yani foortaabasho iyo anaa sidaan doono yeelaya bay Israa'iil ku soconaysay, iyadoo Maraykankuna ugu garba yeelayo. Marka waxyeelada caynkaas ee dhacday kasoo kabashadeeda iyo hagaajinteedu mudday qaadanaysaa, laakiin waxa weeye Maanta yani karaarkaas iyo dardartaas ka muuqata caalam alislaami, oo caalam islaami keliya kama muuqata, ka muuqata maxaan ku dhahday adduunyada kale ee dee aan wixii dawdarro ay yeelayn, waxa weeye yani waxay u tahay yani nafiis bay u tahay iyo soo noolaansho. Laakiin waa halkaas oo lagala sii dhawaado meeshii waxaa jiraysa waxa weeye Falastiin dee yani dadka Falastiiniyiinta halgan kuma yarayn, dadaal kuma yarayn, laakiin waxa weeye cid tiirisay iyo tol bay waayeen. Halkana gardarro garba og bay ahayd mar walba Israa'iil inay siday doonto yeesho, waxay doonto samayso, hubkay doonto isticmaasho, siday doonto ugu tumato Falastiiniinta iyo ummadaha kale Carabtaba, oo dabeetana cid yur tidhaahda ama ku tidhaahda la waayo. Laakiin maanta haddii tani ay timaado waxa weeyaan wax baa iska bedeli kara, laakiin waxay u baahan tahay dadaal weyn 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 sidii loo dib loogu celin lahaa waxyeelada iyo ma garanaysaa tacdarada dhacday 50-kaa sannadood, nusqarna weeye, wax yaara maaha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo aan khadka teleefonka ku wareysanayey kana wareysanayey arrimaha magaalada Qudus iyo Bariga Dhexeba iyo weliba go-aanka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay uu ku diiday tallaabadii madaxweynaha Maraykanku uu ku aqoonsaday magaalada Qudus ee barakaysan inay noqoto caasimadda Israel. Aad baad mahadsan tahay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
Waad mahadsan tahay.